الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إن شاء allahu tabaaraka wa tacaala, haddii rabidno, waxaan sharaxaynaa oo soo gaarnay qisatu nabiyullahi Alkhadir calayhi assalaam, silsiladii qasas alambiyaa ayaynu waxaynu soo gaarnay nabiyullahi Alkhadir calayhi assalaam. Haddaba marka qisadaas ayaynu sharaxaynaa in sha allahu tabaaraka wa tacaala. Waxaan ugu horumarinaynaa qodobka ugu horeeya oo ah dikru alkhilaafi fi ismihi wa nasabihi calayhi assalaam. Nabiyullahi Khadir calayhi salaam waxay culimmadu leeyihiin khilaaf badan ayaa ka jira oo waa la isku khilaafay magaciisa iyo waxa weeye nasabkiisa iyo nebinimadiisa iyo ma nool yahay mise waa dhintay, inta waa la isku khilaafay. Marka waxaynu eegi doonaa insha allahu tabaaraka wa tacaala bal khilaafkaas culummada iyo waxa ay ka yidhaahdeen ayaynu maaragtay eegi doonaa haddii rabbino. Qaala Ibnu Kathir raximahullah, waxa uu yidhi: ama Alkhadiru, Khadir, nabiyullahi Khadir calayhi salaam, waxaa inoo soo hormartay faqad taqadama ana Muusa calayhi salaam raxala ilayhi fi talabi maa cindahu min alcilm. Nabiyullahi Muusa qisadiisa markaynu ka sheekeynayna fi suurati Alkaafi, waxa ay ka sheekaysay nabiyullahi Khadir calayhi salaam, nabiyullahi Muusa calayhi salaam inuu dalabulcilmi uu u rartay oo tegey oo waxa weeye uu aaday nabiyullahi Khadir isaga oo cilmi ka dalbaya oo waxa weeye doonaya. Qisadii nabiyullahi Muusa markaynu ka hadlaynay xadiidkii dheeraa oo Imaam Albukhaari wariyey, waa tii maaragtay uu halkaa ku caddaaday inuu maaragtay nabiyullahi Khadir aaday oo waxa weeye markuu nabiyullahi Muusa intuu qoomkiisii u khudbeeyey ay yidhahdeen dadka yaa ugu cilmi badan, uu yidhi markaa aniga. Markaa Ilaahay ku canaantay oo maadaama uuna dhihin Allahu aclam, Ilaah baa garanaya, Ilaah baa ku canaantay oo la yidhi addoon addoommadeeda ka mid ah oo kaa cilmi badan baa jira. Markaasuu weydiistay Ilaahay oo yidhi see baan ku gaaraa? Kalluun qaada baa la yidhi. Markaa kalluunkaa meesha aad ku weydid ayuu joogaa. Kabacdi marka markuu nabiyullahi Khadir, nabiyullahi Muusa markuu soo aaday halkaa, waxay suuratu Alkaafi Ilahay inooga sheekeeyey Alkaafi qisadoodii oo dhammaystiran, waana soo marnay oo waxa way halkaasan kusoo sharaxnay. Haddaba markaa xadiidkii sariixa ahaana waa inoo caddeeyey inuu ahaa ninkaas aaday nabiyullahi Muusa calayhi salaam nebigii reer Bani Israa'iil, ee sida qaarkood ay leeyihiin ma ahayn ee Muuse kalu ahaa, inuu yahay qowl daciif. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir raximahullah: waqad ikhtulifa fi lkhadir fi ismihi, magaciisa waa lasku khilaafay, wa nasabihi, nasabkiisa iyo waxa weeye cidda uu galo waa lasku khilaafay, wa nubuwatihi, nebinimadiisa waa lasku khilaafay, wa xayaatihi ila alaan, hadda ma nool yahay mise waa dhintayna waa lasku khilaafay. Haddaba afartaa qodob oo lasku khilaafay ayaynu insha allahu tabaaraka wa tacaala ayaynu maaragta soo qaadaynaa. Aqwaal badan ayaana la isugu khilaafay.
Qodobka ugu horreeya markaa, amaa ismuhu, isimkiisa maxaa la isugu khilaafay? Qaala alxaafid ibnu Casaakir, waxa uu yidhi taariikhda markuu ka hadliyey, waxaa la yidhi inahu alkhadiru ibnu Aadam calayhi asalaam lisulbihi. Waxaa la yidhi buu yidhi Khadir waxaaba dhalay nabiyullahi Aadam, oo waxa weeye wuxuuba ahaa nabiyullahi Aadam baa dhalay. Kabacdi wuxuu wariyey xadiidkii Daaraqudni wariyey oo Cabdullahi ibni Cabaas aharkii laga wariyey, uu yidhi Cabdullahi ibni Cabaasa waxaa laga warinayaa inuu yidhi alkhadiru bnu Aadam lisulbihi, nabiyullaahi Khadir Aadam baa dhalay, oo waxa weye waaba wiilashii nebi Aadam buu ka mid ahaa. Wa nusiya lahu fi ajalihi, ajalkiisa ayaa dib loogu dhigay, ay macnaha ma dhiman oo waa nool yahay. Ilaa iyo goormuu noolaanayaa? Xataa yukadiba addajaal, Dajaal oo aakhiru zamaanka soo bixi doona ayuuba la kulmi doonaa baa la yidhi, odhan doonaa been baad sheegaysaa, ilaahna ma tihid, kadaab baa tahay. Haddaba aharkaasi waa athar munqadica oo daciifa wey, waxaana ku jira sanadkiisa nin la yidhahdo Muqatil ibnu Sulayman, oo waxa weeye kadabuuhu, maaragtay ahlulxadiid, culamaau lxadiid way beeniyeen, waxay ninkaa waa beenlow oo axaadiis beena iyo aathaar beena ayuu soo naqliya. Marka maadaama aharkaa uu ku jiro sanadkiisa nin beenlow ah oo matruuka oo aan la qaadanayn, waxa weeye qowlkaa marka Cabdullahi ibni Cabaas looma tiirin karo, waa daciif wey. Haddaba halkaa waxay inooga caddaatay inuu qowlka odhanaya Khadir waxaa dhalay nabiyullahi Aadam inuu yahay qowl daciifa oo been ah oo aan waxba ka jirin. Ibn Qutayba waxa uu keenay kitaabkiisa Almacaarif can Wahab ibni Munabbah, waxa uu ka soo qaaday, wuxuu yidhi ana isma alkhadir, waxaa la yidhahdaa magaciisa Balya, wa yuqaalu waxaa la yidhi Iliya, labadaa magacba waa la yidhi, laakiin aabihii waxay yidhahdeen waxaa la yidhahdaa Malkan ayaa aabihii la yidhahdaa, oo waxa weye saas ay kusoo gurineen. Marka wuxuu yidhi aabihi waxa la yidhahdaa Malkan ibni Falig ibni Caabir ibni Shalax ibni Arfakshada, oo ninkii waxa weeye magacaadka oo Arfakshada oo nabiyullaahi uu dhalay Sam ibni Nuux. Marka wiilkaa nebiye badan baa ku abtirsadaa, nabiyullahi Ibrahim iyo kulli laga soo bilaabo in badan baa gasha, oo waxaa la yidhaha magaciisa Arfakshada ayaa la yidhahdaa. Sam ibni Nuux baa dhalay baa la yidhi ninka. Marka wuxuu geliyey Wahab, waxa uu geliyey maaragtay Sam ibni Nuux inuu galo ayuu sheegay, oo waxa weye halkaa ayuu ku abtirsadaa. Marka reer Bani Israa'iilna ma ahayn Khadir, oo waxa weye ka mid ma ahayn, waayo nabiyullahi Muusa calayhi salaam markuu reer Bani Israiil la joogay, Khadir jiha kaluu joogay, oo marka isagoo Khadir ka mid ma aha reer Bani Israa'iil, nebiyadii reer Bani Israa'iilna ka mid maaha, sida inoo imaan doonta marka uu weydiinayo nabiyullahi Muusa markuu salaamo oo odhan doono salaamta xagee ka keentay, markaa odhan doono Muusa baan ahay, marka uu yidhi nebiyu Bani Israa'iil miyaa tahay? Marka sidaa daraaddeed ma ahayn reer Bani Israa'iil nabiyullahi Khadir calayhi salaam. Sidoo kale waa qaala Ismaaciil ibnu Abi Uways, waxa uu yidhi ismu lkhadir fi ma balaganaa, inta sidana soo gaartay waxaa la yidhahdaa magaciisa Almucamar ibnu Malik ibnu Cabdallah ibnu Nasr ibnu Asdi ayaa la yidhahdaa bu yidhi. Marka waxa uu leeyahay maaragtay saasaa la yidhaha magaciisa Almucamar ibnu Malik ayuu ku magacaabay ayaa la yidhahdaa. Wa qaala kayru, waxay yidhahdeen Khadiruun baa la yidhahdaa magaciisa, aabihiina waxaa la yidhahdaa Camyaayil ayaa la yidhahdaa, oo wuxuu galaa bay yidhahdeen Camyaayiilkaas ayaa waxaa dhalay Alfiyaza ibni Ciis. Marka Alciiswa ama Ciis, Alciis ama Alcays ama Ciiswa, ninkaas waxa weeye Isxaaq ibnu Ibrahim baa dhalay, oo nabiyullahi Isxaaq ayaa dhalay. Wuxuu la dhashay ninka la odhan jiray maaragtay Yacquub calayhi salaam iyo Alcays ayaa walaala ahaa. Marka nabiyullahi Yacquub waxaa ka farcamay ba layihi reer Bani Israa'iil, oo waa waadix, waa soo cadaynay in badan. Waxa weeye Ciiswana waxaa ka farcamay nimankan la yidhaahdo Rum, oo waxa weye Ruumiyiinta, dadkan cadcad oo waxa weye dadkan maaragtay Yurubiyaanka ayaa ku abtirsada. Sida.
Sidaa daraaddeed waxaa halkaa kaaga caddaanaysa nimanka reer Bani Israa'iil oo Yahuudda iyo waxa weeye nimankan Yurubiyanka, waxa weeye laba walaalaa ayay ku abtirsadaan, oo Yacquub ayay reer Bani Israa'iil ku abtirsadaan, maaragtay, qoladaana waxay ku abtirsadaan Alcays ibnu Isxaaq ama Ciiswana way dhahaan ayay ku abtirsadaan. Marka sidaasuu wuxuu ku galaa baa la yidhi Nabiyullahi Ibrahim calayhi salaam, oo wuxuu markaa noqonayaa maaragtay Khadir nin waxa weeye Ruuma, oo waxa weeye dadkii aan reer Bani Israa'iil ahayn ayuu noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi inahu ibnu Malik waa la yidhi. Qaarna waxayba yidhaahdeen Nabiyullahi Ilyas ayuu walaal la ahaa, huwa akhu Ilyas ayay dhaheen. Qaalahu Imaamu Suddi ayaa yidhi. Calaa kulli xaal, noocuu doonaba ahaadee, Khadir waxa weye magaciisa khilaaf badan ayaa ku jira. Sidoo kale waxaa laga wariyey, sida Ibnu Casaakir uu warinayo, can Saciid ibn Musayib annahu qaala inuu yidhi: Alkhadiru ummuhu ruumiya, hooyadii waa Ruum, oo waxay gashaa Alcays ibnu Isxaaq ayay gashaa, oo waa nin Ruum, hooyadii Ruum ayay ahayd. Aabihiina waa abuuhu farisiyun, nimankaa Fariska la yidhaahdo, oo dee iyagu markaa qowmiye jirtay ahaa oo iyaguna ka duwan ayay markaa, oo waa dadkan hadda Iran iyo dadkaa loo yaqaano maaragtay Bakistaniyiinta iyo dadkaas o dhan baa Faris la isku yidhahdaa. Wa qaala bacduhum, qaarkood waxay yidhahdeen kunyatuhu Abulcabaas ayaa la ohan jiray. Qaala Ibnu Kathir waxa uu yidhi markuu aqwaasha keenay: walashbahu, sidaa waxa weye ay u eg tahay oo macquulka, Ilaah baa garanaye, ana Alkhadira laqabun galaba calayhi. Khadir waxa uu ahaa laqab, laqabku waa naynaas, naynaas ka qaalib noqotay, markaa magaciisii qarsoomay ayuu ahaa. Arrintaasaa marka saxiixa, waxaana sii caddeeyey xadiid uu warinaya Imaamu Albukhaari oo Abi Hurayra, can Abi Hurayra laga wariyey. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wassalaam, xadiidkaas Abu Hurayra uu nebiga ka warinayay, waxa uu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: inamaa sumiya Alkhadiru, Khadir waxaa loogu magacaabay liannahu jalasa, waxa uu ku fadhiistay calaa farwatin baydaa, wuxuu ku fadhiistay farwa, waxaa la yidhahdaa dhulka alardu albaydaa alati laa nabaata fiiha, dhulka waxaa la yidhaahdaa aan waxba ka soo bixin, dhul cad oo eggegan oo waxa weye aan wax naqa lahayn, cagaar lahayn, waxba lahayn, oo waxa weeye ciid un keliya ayuu ku fadhiistay, oo waxa weye aan lahayn dhul aan cagaar iyo geede iyo waxba lahayn, caws iyo waxba ku olin. Markuu ku fadhiistay, fa idaa hiya tahtazu min khalfihi khadraa, gadaalkiisa ayaa markaa waxa weye dhulkii waxaa ka soo baxay cagaar, oo waxa dhulkii o dhan waa cagaartay oo cagaar buu noqday. Markaasay waxay ku dhejiyeen Alkhadir, kii cagaaraa, oo waxa weeye maaragtay khadirku waa cagaarka, marka cagaarkii ayaa markaa laqabka ayaa u noqotay ba. Qaala Cabdirazaq, waxa uu yidhi Cabdirazaq Asancaani, waxa uu yidhi: alfarwatu, farwa waxaa la yidhahdaa alxashiishu alabyad wamaa ashbaha, ay macnaha dhulka xashiishka, waxyaalaha caleenta iyo waxa ka soo daatay geedaha oo markay caddaadaan, ama waxa weeye cawska yararka ah oo cad oo eberkaa aan cagaarayn ayaa la yidhahdaa buu yidhi. Wa qaala Imaam Alkhadaabi waxa uu yidhi, wa qaala Abu Cumar waxa uu yidhi: alfarwatu waxa weeye alardu albaydaa, dhulka cad, alati laa nabaata fiiha, dhul macnaha ebera oo qalalan oo aan wax cawsa iyo wax naqa midna ku oolin ayaa la yidhaahdaa alfarwa. Haddaba qodobkaa waxaa halkaa inooga caddaaday Nabiyullahi Khadir calayhi salaam magiciisa waxaa ku jira khilaaf fara badan, lama garanaya magiciisii oo saxiixa, laakiin waxaa inoo caddaatay Alkhadir inay tahay laqab, oo waxa weeye sidaa loogu bixiyey maadaama uu dhulkii cagaartay oo awoodda Ilaahay, dee qudradda Ilaahay uu ku cagaartay, laakiin meeshii uu fadhiistay ahayd ayaa markaa waxaa lagu dhejiyey Alkhadir. Qodobka labaad, dikru lkhilaafi fi nubuwati Alkhadir calayhi salaam ayaa qodobka labaad kusoo qaadayna. Nebinimadiisii waa lasku khilaafay iyadana. Haddii marka magacii lasku khilaafay, nebinimadiina waa lasku khilaafay.
Ma nebi buu ahaa mise nebi ma ahayn? Qaala Imaamu Ibnu Kathir raximahullah, waxa uu yidhi waxaa inoo soo hormartay markaan Nabiyullahi Muusa ka sheekeynaynay inuu Nabiyullahi Muusa iyo Yuushac markay israaceen calayhim assalaam, markii ay tageen, lamaa rajaca yaqusaani alathar, macnaha markii ay gudbeen oo yidhi maaragtay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam: aatinaa qadaa'ana laqad laqiina min safarina hada nasaba. Qaala ara'ayta in aweyna ila asakrati fa inii nasiitu alxuut wama ansaanihu ila shaytaan an adkurah waاtakada sabiilahu fi lbaxri cajaba. Fartadaa calaa aathaarihima qasasa. Meeshaa markay soo noqdeen marka, oo waxa weye intay markii hore ballantii la siiyey baa waxay ahayd Nabiyullahi Muusa Ilaahay uu siiyey: meeshaad kalluunkaa ku weydid, kalluunkaa kolayga kuugu jira oo saadka ku ah oo aad cunaysaan, markaad weydid oo uu kaa fakado, meeshaasuu joogaa khadi ninkaas aad ka helaysid, halkaasuu joogaa. Halkii marka meel bay ku nasteen oo waa seexdeen. Wiilkii wuu ujeeday marka, Yuushac wuu ujeeday kalluunkii oo dembiishii ka baxay buu arkay oo badda galay, wuu la yaabay. Marka kabacdi marka wuxuu rabay inuu u sheego, wuu ilaawey. Marka way socdeen, markay cabaar muddo soconayeen ayuu daalay Nabiyullahi Muusa, markaasuu kabacdi u sheegay. Way soo noqdeen marka. Kabacdi markay soo noqdeen bay u yimaadeen oo meeshii ugu yimaadeen isagoo maradiisa intay isku duuduubay, waxa weeye halkaa hurda. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markaa wuu salaamay oo salaamtii islaamka ayuu salaamay, assalaamu calayka ayuu yidhi. Fakashafa can wajhihi, intuu maradii wejiga iska qaado wacalaykum assalaam yidhi, ayuu wuxuu yidhi: annaa biardika asalaam, xagee salaanta ka keenteen oo maxay tahay halkan dadkan dhulkan salaantaani waa maxay? Macnaha meeshaan dad islaama ma joogin. Qaala wuxuu yidhi: ana Muusa. Man anta buu yidhi. Qaala markaasu wuxuu yidhi: ana Muusa. Qaala markaasu wuxuu yidhi: nabiyu bani Israa'iil, ma waxaa tahay nebigii reer Bani Israa'iil? Qaala nacam buu yidhi. Haddaba marka arrintoodii halkaasaa laynooga sheekeeyey. Halkaa marka waxaa ka cad seebuu ku ogaaday durba inuu yahay maaragtay Nabiyullahi Muusa calayhi salaam, inuu yahay nebigii reer Bani Israa'iil. Marka halkaa waxa kaaga caddaatay inuu nebi ahaa. Siyaaqa marka aayadahaas fi suurati Alkaafi ay ka sheekaysay meelo badan waxay caddaysay oo daliil u tahay inuu Nabiyullahi Khadar nebi ahaa calayhi salaam. Ko waxaa daliilu ah marka ugu horeysa, Ilahay waxau yidhi: fawajada cabda min cibaadina aataynaahu raxmatan min cindina wa callamnaahu min ladunna cilma. Ilahay waxa uu yidhi waxay heleen halkaa ka heleen addoon addoommadeeda ka mida oo aanu siinay raxmatan min cindina, aanu siinay raxmad iyo wanaag, wa callamnaahu aanu barnay, min ladunna cilma, cilmi aan barnay, macnaha nebinimo loo waxyooday oo waxa weye Ilaahay cilmi uu baray weye. Waxay daliil u tahay marka inuu nebi ahaa. Qowlka labaad, Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda, ma ku raacaa si aad ii bartid wixii lagugu baray hanuunka oo Ilaahay uu ku baray, si aad ii bartid? Qaala wuxuu yidhi: innaka lan tastadiica maciya sabra, ma awoodi kadhid buy. Wa kayfa tasbiru calaa ma lam tuxid bihi khubra, see baad ugu sabraysaa adoo nebiya oo rasuul ah waxyaalo aadan cilmi u yeelan, mana garan kadhid, mana sabri kadhid. Qaala Nabiyullahi Muusa wuxuu yidhi: satajidunii in sha Allahu saabiran walaa acsi laka amra, macnaha waxaad i helaysaa inaan sabro oo aanan ku caasiyin. Shardi buu ka qaaday marka, wuxuu yidhi: fain itabactanii, qaala fain itabactanii falaa tas'alnii can shayin xataa uxdita laka minhu dikra, ilaa aniga aan kuu sheego waxba ha iweydiinin buu yidhi, wixii aan sameeyo ha iweydiinin, wixii aan sameeyo ha iweydiinin ilaa anigu arrinta aan kuu sheego. Qaala Ibn Kathir wuxuu yihi raximahullah: falaw kaana weliyan, hadduu weli yahay, walaysa binabiyin lam yukhaatibhu Muusa bi hadihi almukhaataba. Macnaha arrinta noocaasa inuu Nabiyullahi Muusa oo uu og yahay inuu nebi yahay, oo uu og yahay rasuulkii reer Bani Israa'iil loo diray inuu yahay, oo min ululcazmi ka mid ah, oo uu yidhi nebiyu Bani Israa'iil miyaa tahay, markuu yidhi Muusa baan ahay, miyuu saa ula hadli lahaa oo ugu adkayn lahaa? Ima adkaysan kadhib, ima sabri kartid, su'aal ha iweydiinin, su'aalo ad adag. Marka ayuu halkaas shuruudo adag buu ka xiray.
Walam yarudda calaa Muusa hada radd. Maaragtay, Nabiyullahi Muusana tawaaduca uma sameeyeen ninaan nebi ahayn oo waxa weye ka cilmi lahayn oo waxa weye maaragtay addoon iska caadiya oo waxa weye ama weliya ama maaragtay nin cilmi Ilaahay siiye, laakiin aan rasuul ahayn. Leanno Nabiyullahi Muusa baa ka fadli badan oo waxa weeye ka darajo sareeya, saa ulama hadleen. Marka waxay caddaysay marka halkaa inuu Nabiyullahi Muusa ogaaday inuu ninkaani yahay nebi Ilaahay doortay oo waxa weeye la derajo ah oo waxa weye maaragtay nebiga. Falaw kana gayra nabiyin lam yakun macsuuman, leannahu hadduuna nebi ahayn hadda macsuum ma aha. Walam takun Muusa waxa weeye wa huwa nabiyun cadiimun wa rasuuluhu, macnaha isagoo rasuul ah oo waxa weeye nebiya oo lasoo diray, inuu raqbo u yeesho oo uu dalbo oo cilmi ka dalbo ninka noocaasa, waxa weeye arrintaasi ma dhacdeen hadduu og yahay inuusan nebi ahayn. Waayo nebigu waa macsuum, seebuu marka uga dalbayaa qof kale oo aan nebi ahayn, macsuumna ahayn, cilmi? Markuu marka walamaa cazama cala adihaabi ilayhi, markuu go'aansaday inuu ninkaa aado oo muddo badan weliba u socdo, wuxuu yidhi maaragtay laa abraxu xataa abluga majmaca albaxrayn wa amdi xuquba, inaan sanooyin badan socdo ilaa aan ninkaa ka gaaro kama zuulaya buu yidhi. Maaragtay xuqubkaana waxay culamadu ku tilmaameen ilaa iyo 80 sano inaan soconayo ilaa aan ninkaa helo. Intaasoo dhan marka waxay caddaysay maadaama Nabiyullahi Muusa uu saa ugu dadaalayey inuu ahaa ninkaasi, fadalla calaa annahu nabiyun mithlu, nebi lamida inuu ahaa oo Ilaahay u waxyoodo ayay arrintaas oo dhan caddaynaysaa oo waxa weye uu nebi ahaa. Waqad khusa min alculuumi, culuum gaarana lagu gaar yeelay oo waxa weeye maaragtay una Nabiyullahi Muusa ogeyn, leannahu Nabiyullahi Muusa waxaa sugnaatay macnaha markii uu ka sheekeynayey nabiga alayh salatu slam xadiidkii dheeraa oo Bukhaari u wariyey, markii ay waxa weye doonta fuuleen, inuu shimbir yarayi intuu soo dul fuulay doontii uu badda geeskeeda biyo hal mar ka kabaday intuu qoriga ku fadhiistay. Markaasuu wuxuu yidhi: Muusow, cilmiga adiga lagu siiyey iyo kan la isiiyeyba, cilmiga Ilaahay agtiisa yaalla shimbirkaa intuu badda ka qaaday oo kale ma dhama. Macnaha Ilaahay cilmigiisa cid kasta hadduu siiyo cid gaari karta, cid dhamayn karta male. Intaasoo dhan marka waxay kuu caddaynaysaa inuu nebi ahaa oo waxa weeye Nabiyullahi Khadr nebi Ilaahay doortay u ahaa. Midda saddexaad oo haddana daliil u ah ana alkhadira aqdama calaa qatli dalika algulaam, wiilkaa yarkaa, dalika algulaam, wiilkii yaraa oo saqiirka ah oo aan qaan gaarin ayuu dilay. Markay la kulmeen wiilkii oo waxa weeye ay wiilki u yimaadeen ayuu dilay, oo waxa weye wiilkii buu dilay. Nabiyullahi Muusa marka waa yaabay, wuxuu yidhi: ma wiil baa dilaysaa aan dembiba lahayn oo waxa weeye aan wax dembiyaba gelin? Kabacdi markaa waatuu yidhi: alam aqul inaka lan tastadiica maciya sabra, miyaanan odhan ima awoodi karid oo arrinteeda ima dulqaadan kartid? Waa cududaartay marka Nabiyullahi Muusa, wuxuu yidhi: bas wey, mar dambe ku weydiin mayo, maanta iyo cududaar. Intaasoo marka waxay kutusaysaa haddii wiil ninkaana uuna nebi ahayn, rasuulna ahayn, loo waxyoon oo la odhan wiilkaa dil, Ilaahay uuna u waxyoon, hadde waxa weeye qisaas buu noqon lahaa. See buu maaragtay Nabiyullahi Muusa oo rasuul ah oo ululcazmiya oo waxyi u imaanayo in hortiisa lagu sameeyo dembi oo qof la dilo aan dembi lahayn? Suurtagal ma. Marka waxyi min Allah weeye. Markaasuu ogaaday Nabiyullahi Muusa. Marka arrintaa waxay kutusaysaa daliil waadixa inuu nebi ahaa oo waxa weeye arrintaasi oo maaragtay waxyi min Allahi ay ahayd ee weli uusan ahayn. Haddii la yidhahdo weli buu ahaa, ee weligu macsuum ma aha, weligu dadka iska layn mayo. Weligu hadduu qof dilo, awliye kasta uu yahay, waa la qisaasaya, waayo uma banaana inuu qof dilo, leanno cidina uma waxyoonin oo Allihii subxaana qaadirka ahaa ma oran arrintaas samee. Way halkaa marka waxaa ka caddaatay intaasoo dhan inuu ahaa weli maaragtay nebiyun min alambiya. Waxaa kaloo usii daliila maaragtay Nabiyullahi Khadir calayhi salaam markuu wiilkii dilay, haddana markaa waxa uu yidhi: wamaa facaltu can amri, aniga arrintanba umaba samaynba.
Arrintayda maaha, ee waxa weeye waa arrin Allihii subxaana qaadirkaa uu maaragtay amray wey. Sidaa daraaddeed marka waxay kuu caddaynaysaa inay arrintaasi tahay nebi min alambiyaa inuu yahay. Waay, marka markii uu midda afraad oo loo deliishanayo, markii ugu dambeysay oo Nabiyullahi Khadar arrintiisi uu u caddaynayay Nabiyullahi Muusa, doontii oo waxa weeye qoriga ka jeexay oo biyaha geeshay oo harqiyey, iyo waxa weeye gurigii uu toosiyey, derbigii, iyo wiilkii uu dilayba, aakhirkii ugu dambeeyey waxa uu ku yidhi markuu u sheegayey oy kala tegayeen: "Raxmatan min rabbika wama facaltuhu can amrik, dalika ta'wiilu maa lam tasdic calayhi sabra." Markuu kulli u caddeeyey oo wiilka sababtiisa u sheegay inuu wiilkaasi gaalnimo ay waxa weeye u qorayd oo aabihii iyo hooyadii oo mu'miniina uu maaragtay gaalayn lahaa, Ilaahay marka uu waxyoo la yidhi wiilkaas hala dilo si Ilaahay wiil kale oo wanaagsan ugu bedelo. Derbigii wuu caddeeyey oo wuxuu yidhi laba wiil oo agoona oo aabbood saalix ahaa ayaa kanzi ugu dhex jira oo waxa weeye Ilaahay la doonay markii ay waaweynaadaan inay la soo baxaan. Intaasoo dhan markuu sameeyey, kulli sheegay, doontii wixii dhan uu fasiray, ayuu wuxuu yidhi: "Wamaa facaltuhu can amri." Aniga maaha arrintaani waxaan anigu sameeyey, laakiin waa wax Allihii subxaana qaadirka ay amray oo waxa weye waxyi min Allahi wey. Halkaa marka waxaa intaasoo dhan ka caddaatay Nabiyullahi Khadir calayhi salaam inuu yahay nebi min alambiyaa oo waxa weye Allihii subxaana qaadirka uu waxyooday. Haddaba hadday sugnaatay, marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: Waidaa habatat, haddii ay sugnaatay nubuwatuhu, nebinimadiisii, sidaa aan sheegnay, lam yabqa, uma harin buu yidhi, liman qaala biwalaayatihi, in waxa weeye dadkii yidhi weli weeye, nebi ma aha, wax daliila oo ay cuskadaan ma haystaan buu yidhi. Arrintaanina ma diideyso inuu nebi, isagoo nebi ahaa inuu weli Ilaahay ahaa, bal waxa weye inuu rasuul ahaa ma diideyso. Kullu dalika waxa weeye daliilna looma hayo inuu rasuul ahaa, laakiin wax diidaya male. Qodobka saddexaad waxaan kusoo qaadaynaa dikru ladilla. Maxay deliishadeen dadka yidhi waa qowlka la isku khilaafay, Nabiyullahi Khadir ma nool yahay mise waa dhintay? Waa la isku khilaafay. Xilligan hadda aynu joogno ma nool yahay ila alaan mise waa dhintay? Iyadana waa la isku khilaafay. Marka waxaynu sheegnay magaciisi in la isku khilaafay, nasabkiisiina in la isku khilaafay, nebinimadiisiina la isku khilaafay. Midda afraadoo la isku khilaafay waxa weeye ma nool yahay mise waa dhintay. Marka labaynu u kala qaadaynaa bal adilada ay deliishadeen qoomka yidhi, dadka yidhi wuu nool yahay, maxay deliishadeen? Qaala Ibnu Kathiir waxa uu yidhi markuu sheegay axaadiis badan iyo aathaar kulli wada daciifa oo waxa weeye wada mawduuc miirana, ayuu waxa uu yidhi: wa hadihi alriwaayaat walxikaayaat hiya cumdatu man dahaba ila xayaatihi ila alyowm, wa kulu min alaxaadiis almarfuuca daciifatun jiddan walaa yaquumu bimithliha xujatun. Waxa uu yidhi Ibnu Kathiir markuu axaadiistii sheegay iyo waxa weye aathaartii faraha badnayd, riwaayadaha aad ujeedid buu yidhi iyo axaadiista iyo sheekooyinkaa laga sheekeeyo faraha badan, kulli waa wada daciif buu yidhi. Axaadiistu waa wada mawduuc, been nebiga lagu been abuurtay weeye. Aathaartuna waa wada daciif, xikaayaadkuna waa wada daciif, oo waxa weye sheekooyin dambe oo taabiciintii iyo laga sheegay, kulli waa daciif buu yidhi. Kullina waxa weye wax ka sugan ma jiraan oo waxa wax wada daciifa. Haddaba marka halkaa maxaa inooga caddaatay? Inay kulli wada daciif yihiin oo wax ay la deliishan karaa aynan ahayn. Wuxuu yidhi Ibn Kathir raximahullah, wuxuu yidhi: waqad tasadaa buu yidhi ashaykhu Abulfaraj Ibn Ljawzi raximahu llah fi kitaabihi Cujaalat lmuntadir. Ibn Ljawzigaasi marka waxa weeye Abulfaraj baa la yidhahdaa, ma aha Ibn Alqayim Aljawzi ma aha, ee waxa weeye waa Ibn Ljawziy, oo waxa weeye waa ka duwan yahay, waana maaragtay kutub badan buu leeyahay, tafsiir buu leeyahay Zaad lmustanir la yihahdo, oo waxa weeye iyo maaragtay kitaabkan Cujaalat lmuntadir fi sharxi xaalati alkhadir. Khadir axaadiista ku soo arooray oo dhan buu aruuriyey Iyo aahaartii kulli markuu kulli aruuriyey ayuu wuxuu caddeeyey waxyaalahan odhanaya inuu nool yahay, inuu maaragtay weli joogo, kulli inay yihiin wada mawduuc oo waxa weeye beena. Marka aad muxadisiintii buu ka mid ahaa. Kitaab waxau leeyahay axaadiis almawduuca oo waxa weeye almawduucaat, Ibn Aljawzi. Marka waa min aimati ahli lxadiid wey. Kulli marka wuu caddeeyey inay wada daciif yihiin oo wax sugan aynan ahayn. Wuxuu yidhi marka Ibn Kathir: waqad ajaada fi dalika wa axsana alintiqaad. Maaragtay aad buu u hagaajiyey oo si fiican buu u radiyey buu yidhi dadka waxa weye axaadiista daciifka daliishanaya. Way haddaynu ogaanay marka qoladaasi waxay daliishadeen inay daciif tahay, maxay daliishadeen dadka odhanaya maanta culummada tiri ma noola Khadir, waa dhintay? Maxay daliishadeen? Waa qodobka afraad oo dikr aladila alati ixtaja man yaraa ana alkhadir qad maata. Nabiyullahi Khadir dadka aaminsan inuu dhintay maxay daliishadeen? Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa yiri: wa ama aladina dahabuu ila anahu qad maata, ragga ku tegey buu yidhi culummada ku tagtay inuu nabiyullahi Khadir dhintay, waxaana ka mida buu yidhi Imaamu Albukhaari iyo Ibrahim Alxarbi wa Abulxusein Ibn Lmunadi. Waxaa ka mida buu yidhi washaykh Abulfaraj Ibn Ljawzi, waa hadda sheikhaan sheegnay oo kitaabka ka qoray, kitaabkiisuuna aad ugu caddeeyey arrintaa oo aad iyo aad uga hadlay. Waxay deliishadeen adilo badan, minha qowluhu tacaala: wma jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun, fi suurati Alambiya. Markay mushrikiintii yidhaahdeen nebigu wiilal ma leh oo waxa weeye waa iska dabargo'ayaa, arrintiisuna way dhammaanaysaa, ayaa markaa waxaa lagu yidhi, Ilaahay waxa uu yidhi: wamaa jacalnaa libasharin, uma aanu yeelin qof bashara ee durriyaddii Nebi Aadama, min qablika oo adiga kaa horreeyey, alkhulda, ay inay waaraan oo adduunka ku waaraan umaba aanu yeelin. Afa in mitta, haddii adigu aad dhimatid, fahum alkhaaliduun, ma iyaga ayaa waaraya oo joogaya? Waa maya wey, cid walba waa dhimanaysaa. Wuxuu yidhi marka Ibnu Kathir raximahullah: falkhadiru, nabiyullahi Khadir, in kaana basharan, hadduu bashar ahaa, faqad dakhala fi hada alcumuum. Haddii uu bashar ahaa marka oo waxa weeye uu bashar ahaa, waxa uu soo galay aayaddaa cumuumkeeda, oo waxa weye aayaddaa tiri wamaa jacalnaa libasharin, waa caam weeye. Qof Ilaahayga subxaana qaadirkaa nabiyullahi Aadam laga soo bilaabo ilaa qiyaama saaca qof noolaanaya ma jiro. Qof walba muddo un baa la siiyey, waana dhimanaya, oo qof walba cumri kastaa la siiyo. Nabiyullahi Nuux oo 1000 sano noolaa waxa weeye waa uu dhintay. Nabiyullahi Aadam oo 1000 sano noolaa waa dhintay. Kulli waa la dhimanayaa. Marka qof walba cumrigiisu in ha ahaado, laakiin waa la wada dhimanayaa oo geeridii waa la dhedhaminaya. Kullu nafsin dhaa'iqatu lmowt, mowtkii ayay naf walba dhedhaminaysaa wey. Haddaba marka hadduu bashar ahaa oo waxa weeye qof bini aadmiya uu ahaa, aayaddaa cumuumkeeda ayuu soo galay, oo waxa weye daliil lama hayo marka la yidhaahdo ilaa Khadir mooye. Khadir isaga cumri dheer baan siinay lama oran kara marka, waayo daliil looma hayo. Way qowlka labaad oo la daliishaday waxa weeye adilada labaad, qaala Allahu tacala, ilahi waxa uu yidhi: waid akhada Allahu mithaaqa annabiyiina. Ilaah xus baa la yidhi nebiga markii Ilaahay uu ka qabtay nebiyadii oo dhan ballan, lamaa aataytukum min kitaabin, haddii aan ida siiyo kitaab, wa xikmatin, iyo nebi maaragtay dee xikma oo waxa weeye sunnaha iyo waxa weeye xikmadda iyo nebinimada, haddii layda siiyo oo nebi layda ka dhigo, rasuul layda ka dhigo, uma jaa'akum uu idin yimaada rasuulun, rasuul, musadiqun, rumaysan, limaa macakum, waxa weeye waxa agtiina yaal, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida ay maarata ku fasireen Cabdullahi ibni Cabbaas iyo inoo imaan doonta. Latu'minunna bihi, latu'minunna bihi walatansurunna, inaad rumaynaysaan oo u gargaaraysaan ballan ku qaada buu yidhi. Qaala a aqrartum, arrintaa ma qirteen oo ballan ma ku qaadaysaan? Wa akhadtum calaa dalikum isrii, ballan adag halkaa ma idinkaga qaadaa oo waxa weye ma ka ballan qaadeen? Qaaluu aqrarna, waan qirnay bay dheheen, arrintaa waa fulinayna.
Ballan weeye inaan haddii noo yimaado inaanu fulinayno. Qaala Ilaahay waxa uu yidhi: fashhaduu, ka markhaanti noqda, wa ana macakum min ashaahidiin, anna markhaanti baan ka ahay nebi kasta. Marka wuxuu leeyahay Cabdullahi ibni Cabbaas: maa bacatha Allahu nabiyan, nebi Ilaahay ma soo dirin, ilaa akhada, Ilaahay waxa uu ka qaaday ballan adag, almithaaq, ballan, lain bucitha Muxamedun, Muxamed haddii lasoo saaro, wahum axyaa, iyaga oo nool, kii nool markaas oo jooga, layu'minuna bih, inuu rumaynayo bihi, walayansurunna, inay u gargaarayaan. Imaamu Albukhaari ayaa asarkaas sheegay oo waxa kitaabkiisa ku soo arooriyey. Qaala Ibn Kathir raximahullah waxa uu yidhi: fain kana Alkhadiru, haddii uu Khadir marka noolaa, hadduu nebi ahaa oo waxa weye uu nebi yahay ama weli ahaa, faqad dakhala fi hada almithaaq, ballantaasuu soo galay oo waxa weye waa inuu ballantaasuu galay oo waa ku jiraa ballantaa. Falaw kaana xayan fi zamani rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, haddii uu nebiga xilligiisii noolaa, lakaana ashrafa axwaalihi an yakuna bayna yaday, waxa ugu fiicnaan lahayd maalintaa inuu yimaado oo nebiga u yimaado oo waxa weeye wax la qabto oo rumeeyo oo dhinac istaaga nebiga calayhi salaatu wasalaam, wayansuruhu, uu gargaaro oo waxa weeye arrintiisa uu caddeeyo oo waxa weeye acdaadii iyo nimankii dhibayey waxa weye uu uga hiiliyo. Leannahu in kaana nebiyan waajib bay ku tahay inuu yimaado. Haddii uu weli ahaana faasidiiqu afdalu minhu, macnaha sadiiqnimada ayaaba kasii fadli badan, oo waxa weeye weligu cid kastaa noqon karta, laakiin sidiiqnimadu waa kor wey. Marka sida Abubakr Sidiiq oo kale iyo de ayaaba kasii fadli badan. Marka wa in kaana nebiyan, nebi hadduu ahaana, Nabiyullahi Muusa baa ka fadli badan. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waladii nafsii biyadihi, allihii waxaan ku dhaaranayaa naftaydu gacantiisa ku jirtee, low anna Muusa kaana xayan, haddii Nabiyullaahi Muusa maanta noolaan lahaa, maa wasicahu ilaa an yatabicanii, uma banaanaadeen wax kale inuu aniga iraaca mooye, oo diinteeda uu qaato oo aniga isoo raaca mooye, wax kale uma banaanaateen. Sidaa daraaddeed marka maadaama Nabiyullaahi Muusa oo ka fadli badan oo waxa weeye ka derajo sarreeya oo waxa weeye ululcazmi ka mid ah uu nebigu leeyahay uma banaanaateen wax kale inuu aniga iraaca mooye, xaggee joogaa marka Nebi Khadar iyo waxa weeye ciddii maaragtay lamidaba? Waa inay markaa wuxuu yidhi marka Ibn Kathir: waqad dallat ilaayatu, aayaddu waxay kutustay iyo waxa weeye maaragtay xadiidkuba, ana alambiyaaa kulluhum, nebiyadii oo dhan haddii la yidhaahdo faradan, macnaha maaragtay kaba dhigba inuu nebiyadii oo dhan la yidhaahdo maanta waa nool yihiin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, kulligood hadday noolaan lahaayeen waajib waxaa ku noqon lahayd oo ay ku khasbanaan lahaayeen inay nebiga rumeeyaan oo u gargaaraan oo waxa weye ay safka la galaan oo jihaadka la galaan ayay ku khasbanaan lahaayeen. Waayo wakaa nebigu sheegay, aayadda qur-aankaana caddaysay inay waxa weeye ballan lagaga qaaday oo waxa weeye aan maaragtay marnaba ay maaragtay ayna ka bixi karin. Sidoo kale Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam habeenkii Laylat Lisraa walmicraaj markii la geeyey Baytulmaqdis oo waxa weeye Jibriil intuu raacay Baytulmaqdis ay tageen oo salaadii timid, waxa weeye Jibriil iyo maaragtay halkaa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam imaam buu u noqday, oo waxa weye nebiyadii oo dhan baa halkaa inta la isugu keenay oo Ilaahay usoo kulmiyey ayuu nebigu tujiyey, waxa weye uu nebi u noqday. Haddaba waxay kutustay marka inuu yahay annahu alimaamu alacdam, nebigu inuu yahay imaamkii rususha oo dhan oo nebiyada oo dhan inuu u yahay iyo mu'miniinta oo dhan uu imaam u yahay, sala allahu calayhi wasalam. Haddaba fa idaa culima hada wa huwa macluumun cinda kuli mu'min, qof walba oo mu'mina wuxuu ictiqaadsan yahay inuu nebigu yahay waxa weeye imaamu lmu'miniin iyo waxa weye ambiyadii iyo rusushii oo dhan inuu u yahay. Culima anahu law kana Alkhadiru xayan lakana min jumlati ummati Muxamedin sala allahu alayhi wasalam. Haddii uu nool yahay marka oo xilligan uu joogo ama xilligii nebiga joogay.
Hadda wuxuu noqon lahaa, wuxuu ka mid yahay ummaddii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, wuuna ku dayan lahaa nebiga, waana u imaan lahaa, waana la tukan lahaa, oo waxa weye nebiga ayuu raaci lahaa. Uma banaanaateen inuu isdhuunto oo uu qarsoomo. Waxaa kaloo u sii daliila Nabiyullahi Ciisa calayhi salaam oo ululcazmi ka mida shanta rusul, oo waxa weeye ululcazmiga aakhiru zamaan markuu soo dego yaxkumu bi hadihi shariica, diintan islaamka ayuu wax ku xukumaya, lama imaanayo diin cusub, kamana baxayo, Nebi Maxamed buu raacaya, wuxuuna noqonayaa ummadda Nebi Maxamed shaksi ka mida oo waxa weye buu raacaya. Bal marka uu soo dego oo salaada la aqimo, wuxuu odhanayaa imaamku: "Kaalana tuji." Markaasuu leeyahay: "Maya, idinkuna tujiya, adinka waxa weeye ayaa a'ima isku ahaa, Ilaahay baa idinku sharfay wey." Sidaa daraaddeed marka intaasoo dhan waxay kutusayaan Nabiyullahi Khadir calayhi salaam inuu maaragtay noolayn. Sidoo kale waxaa macluuma Nabiyullahi Khadir calayhi salaam lam yunqal bisanadin saxiixin walaa xasanin, sanad saxiixa xadiis iyo athar toona laguma hayo xilligii nebiga inuu noolaa oo u yimid nebiga oo maalin la kulmay oo nebiga rumeeyey ama uu la kulmay, midna lama hayo. Mana u imaanin, dagaalna kalama qayb gelin, mana imaanin wey. Sidaa daraaddeed maalintii Beder oo waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu ducadiisa ay ka mid ahayd, Ilaahay uu beryey, ay ka mid ahayd: "Allaahumma in tahlik hadihi alcisaaba", haddaad maaragtay kooxdan cusba ama cusaaba waxaa la yidhahdaa kooxda dadkan saxaabada yarka oo saxaabadii nebiga calayhi salatu salaam 314 ahayd oo mushrikiintii oo kuna hortaagan tahay, Ilaahu haddaad maanta kuwaan halaagtid oo waxa weeye nasrigaaga iyo guushaada aadan u soo dejin, hadda cid dambe arlada kugu caabudi mayso, laa tucbadu bacdaha fi lardi, cid ku caabudaysa male, oo waxa weeye muslimiintii cid kaloo islaama ma jirin maalinta oo meesha joogta. Xadiidka Imaam Muslim baa werinaya. Wuxuu kutusaysaa marka Nabiyullaahi Khadar haddii uu noolaan lahaa, muxuu qeybtaa uga soo qeybgeli waayey oo halkaa u imaan waayey? Leannahu halkaa waxaa joogay saxaabada raggii ugu waaweyna, Abubakar iyo Cumar iyo nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hogaaminayey, malaa'igtiina raggii ugu waaweynaa baa joogay oo Jibriil iyo maaragtay malaa'igtii o dhan baa joogtay. Sidaa daraaddeed bu waxa uu lahaa Xasan ibn Thaabit, shaacirkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, ayaa maalintaa wuxuu lahaa, waana gabaygan waxaa la yidhi waa gabayga ay beytka oo gabaygaa oo ugu aad loogu faamo, oo waxa weeye afkharu beytin qaalat lcarab baa la yidhahdaa. Waxa uu yidhi: "Wa bibi'ri Badrin id yaruddu wujuhahum Jibriilu taxta liwaa'ina wa Muxammadu." Waxa uu yidhi markii mushrikiintii inta la laayey ceelkii Beder lagu gurayey buu yidhi, oo lagu baabi'iyey buu yidhi, oo halkaa wejigooda lagu daadiyey buu yidhi, Jibriilu, malaku Jibriil, taxta liwaa'ina, calankayga hoostiisa ayuu joogay, annagu nala safnaa wey, macnaha malaa'igtaa nala safnay iyo Nebi Maxamed. Labadii nin waxa Nebi Maxamed oo khayru khalqillaahi oo basharkao dhan ugu khayr badna, oo waxa weye maaragtay sayid waladi Aadam ah, iyo Jibriil oo malaa'igtoo dhan hogaamiya oo waxa weye ugu sharaf badan oo ugu qiimo badan oo sayid ulmalaa'ika, labaduba annaga nala safnaayeen bu yidhi. Marka Ibnu Kathiir wuxuu yidhi: "Falaw kana Alkhadiru xayan", hadduu Nabiyullahi Khadir noolaan lahaa oo maalintaa uu noolaa, sharaf iyo wanaag waxa u ahaan lahayd inuu meeshaa yimaado oo maalintaa ka qayb galo dagaalka oo Ghaswatu Beder uu ka qayb galo, leannahu malaa'igtii Ghaswatu Beder ka qayb gashay ayaa malaa'igta ugu sharaf badan ba la yidhi. Saxaabadiina waxa ugu sharaf batay oo ugu fadli badan nimankii ka qayb galay Ghaswatu Beder. Haddaba marka maalintaa kama uu maqnaadeen oo wuu imaan lahaa, maalintaas wuu imaan lahaa. Haddaba marka qowl buu keenay Ibnu Kathiir ay dhici karto dadka qaar inay deliishadaan, waana dadka ay deliishadaan dad badan baad arkaysaa oo ku odhanaya awliyada baabkooda lama galo, awliyadu waa duusha, xaggay tagaan, marka dagaalkii Beder bay ka qayb galeen ee waan la arkaynin. Wuxuu yidhi: "Fa in qiila", haddii la yidhaahdo, "inahu kaana xaadiran", wuu joogay maalintaa Beder, laakiin wuu isqariyey oo waxa weeye la arki mayn oo dadku ma arkaynin, qofna ma arki karin. Waxaa loogu jawaabayaa Arrintaasi waa arrin daciifa, waayo sababtu maxay tahay? Maxaa keenaya inuu isqariyo? Sababta keenaysa inuu isqariyo maxay tahay? Malaa'igtuba isma qarin oo ka fadli badan oo waxa weeye maaragtay aad iyo aad maaragtay meeshii joogay ismana ay qarin. Sababtu marka isku qariyay maxay tahay? Waa kalaam daciifa marka in la yidhaahdo wuu isqariyey. Bal waxa u qiimo badnaan lahayd oo sharaftiisa kor u qaadi lahayd inuu ismuujiyo oo yimaado maalinta oo dagaalkaa ka qayb galo, ayaa sharaf iyo wanaag oo dhan u ahaan lahayd. Waay, haddaba marka arrintaa waxay kutusaysaa inay tahay arrin daciifa oo aanan la odhan karin wuuna isqariyey waana joogay, leanna waxa weeye waa qowl daciifa. Qofkii yidhaahda wuu joogayna waxa weeye yatakalamu bigayri cilmi, waa qof ku hadlaya cilmi la'aan iyo jahli iyo waxa weeye maaragtay waxaan saxiixayn. Waay, marka axaadiista daciifka oo makduubada oo beentaa oo nebiga loo tiiriyey iyo aahaarta beenta oo dadkii mubtadicada ahaa bidcada ay sameeyeen, waxa weeye aqwaashaas in laga dheeraado oo laga dheeraado wey. Waayo waxaa arkaysaa qaar baa ku odhanaya suufiyadoo kale, awliyaan ahay, waan duulaa, waxaan joogay dagaalkii Beder, seeftaasi maalintii Beder bay igu dhacday, intuu nabar ku tuso. Dadka masaakiinta ayaa lacagta lagaga gurtaa. Waxaasina wax saxiixa maaha, oo waxa weye sida inoo imaan doonta axaadiistuna ay caddaynayso, arrintaasi waa arrin aan saxiixayn. Waxaana sugnaatay maaragtay fi saxiixayni ku sugnaatay xadiidkii Cabdullahi ibni Cumar, waxa uu yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa hameyna tujiyey buu yidhi salaadii cishaha. Markaasuu waxa uu yidhi markuu salaadii tujiyey, ara'aytum buu yidhi, ka warrama laylatakum haadihi, hameenkan caawa laga bilaabo, fa inahu ilaa 100 sana laa yabqaa miman calaa wajhi alardi alyawma axadun. Macnaha 100 sano caawa laga bilaabo adduunka qofna ku hari mayo caawa nool. Inta caawa nool 100 sano caawa laga bilaabo waa wada dhimanayaan, qof dhaafaya ma jiro 100kaas sano. Wa fii riwaayatin waxay ahayd caynun tadrifu, macnaha il ilmaba ilma ka timaado, macnaha il noolba, macnaha qof walba oo nool 100 sano caawa ka bilaabata waa wada dhimanayaan. Ayaa noolaanaya? Intii kabacdi dhalata, jiilka dambe. Marka waxaa la yidhahdaa jiilka xilligaas mar buu dhammaadaa, jiilku waa dhammaadaa. Jiil waxaa la yidhahdaa 100 sano ciddii wada nool, qarni, qarnigaasi marka waa dhammaanaya. Marka qarnigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxa weeye 100 sano ayuu ku dhammaaday, oo waxa weeye 100kaas sano markii taariikhda la tiriyey waxaa la yidhi habeenkaa laga bilaabo 100kaas sano nin saxaabiya oo dhaafay ma jirin, iyo nin nebiga arkay oo xilligaa dhaafay, yuuban saxaabiba ahaane ama gaal haado ama cid kale ha ahaadee. Waay, Cabdullahi ibni Cumar wuxuu yidhi marka saxaabadii waa naxeen, aad bay u naxeen, laakiin nebigu wuxuu u jeeday calayhi salaatu wasalaam inkhiraama qarnihi, qarnigiis inuu dhammaanayo, sarbeeb bay ahayd. Sidoo kale Imaamu Axmed xadiis uu werinayo wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ka warrama hameenkan, fa ina calaa ra'si 100 sana, 100 sano caawa ka bilaabata, laa yabqaa miman calaa dahri alardi axadun, qof adduunka caawa jooga noolaan mayo oo waa dhimanayaan 100kaas sano gudahooda ayay wada dhimanayaan. Waana xadiis maaragtay waxaa weriyey Imaam Axmed, waa xadiis saxiixa sida Sheikh Albani ku caddeeyey fi Saxiix Aljaamic 871. Wa haddaba marka axaadiista daciifkaa in la isku mashquuliyo maaha, axaadiistaas saxiixa ayaa waxa weye. Qaala Ibnu Jawzi waxa uu yidhi fa hadihi alaxaadiisu asixaax taqdacu daabira dacwa xayaati alkhadir, waxay goynaysaa oo afka maaragtay ay soo afjaraysaa qofkii yidhahda Khadir waa nool yahay, ayay daliil ku tahay xujo ah oo waxa weye ay kalaamkiisa burinaysa. Uma qaala Ibnu Kathir raximahullah waxa uu yidhi falkhadiru in lam yakun qad adraka zamana rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam, Khadir haddii uu soo gaarin nebigii xilligiisii Oo ka hor uu dhintay, taasi dood kama taagna, waaba tegey oo waa dhintay, Ilaah u naxariisto. Wa in kaana qad adraka zamanahu, xilligii nebiga hadduu soo gaaray, fa hada alxadiid, xadiidkaana yaqtadii annahu lam yacish bacda 100 sana. Xadiidkaana wuxuu keenayaa 100kii sano inuu dhintay marka, oo waxa weye 100kaas sano gudahoodii uu dhintay oo kabacdi una sii noolaanin. Fa yakunu alaana mafquudan marka, laa mawjuudan. Xilligaan marka Nabiyullaahi Khadir ma joogo, waayo 1400 iyo ziyaada la maraya, dhowr iyo 20 sano. Marka waxa weye Nabiyullahi Khadir calayhi salaam hadduu xataa xilligii nebiga noolaa, kaba dhigba dadka odhanaya wuu noolaa, haddii loo raacaba warkooda oo la yidhahdo xilligii nebiguu noolaa oo wuu soo gaarayba, 100kaas sano gudahoodii uu dhintay, oo waxa weye 100kaas sano sida saxaabadii u dhammaadeen ayuu isna u dhammaaday oo waa socday. Haddaba marka raximahullah, alle u naxariisto, nabadgelyana dushiisa ahaato, Nabiyullahi Khadir waa dhintay. Waayo daliil looma hayo. Qofkii yidhaahda maya isagu ma dhiman, hadda wuxuu noqonayaa qof qowlkii nebiga beeniyey oo isagu yidhi anaa ka cilmi badan nebigii, daliilna aan haysan. Marka qofkii yidhahda nebigu wuxuu leeyahay 100kaas sano gudahooda qof walba oo maanta ku nool dhulka waa dhimanaya. Caawa laga bilaabo 100 sano laga gaaro, inta caawa nool waa dhimanaya, oo waxa weye ma gaarayaan oo 100kaas sanay dhammaanaya. Marka waxaa laga yaabaa dadkii markaa saxaabadii joogay qaar baa 50 jire ah, 60 jire ah, waa wada dhinteen. Qaar baa 10 jire ah, waa dhinteen. Qaar baa markaas waxa weeye carruur ahaa, waa wada dhinteen intayna 100kii gaarin. Haddaba marka saxaabadii ugu dambeysay nebiga taariikhdiisa markii la tiriyey, kulli 100kii sano waxaa la yidhi kulli qof dhaafay ma jiro oo waa socdeen. Halkaa marka daliil waxay u tahay Nabiyullahi Khadir calayhi salaam inuu dhintay. Ama aqwaasha daciifka iyo waxyaalaha israa'iiliyaadka iyo waxyaalaha beenta, axaadiista beenta oo la jamciyey, iyo waxa weye maaragtay aahaarta beenta oo laga abuuray, waxyaalaha caqiide xumada oo la leeyahay habeenadiibuu soo baxaa, meelahaasuu wareegaa, dadku wax siiyaa, waxaasoo dhan wax jira ma aha. Waa qowl baatila say uleeyihiin, saxiixina ma aha, oo waxa weeye kalaamkaasi waa kalaam baatila, waayo waxaasoo dhan wax ka jira oo ma jiraan, daliilna looma hayo, saxiixna ma aha. Allihii subxaana qaadirkaana ma anzala allahu biha min sultaan. Haddaba ma jiro. Allihii subxaana qaadirkaa waxau leeyahay: wama jacalnaa libasharin min qablika alkhuld afa in mitta fahum alkhaaliduun. Qof bashara oo dhan noocuu doona ha ahaado waa dhimanaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Qof aan dhimanaynin ma jiro, qof walbana waa dhimanayaa, qof noolaanayana ma jiro. Amaa in la yidhaahdo Khadir haddii la isku khilaafay, hadde waxa weye maaragtay qowlna waa qowl daciifa, qowlna waa qowl saxiixa. Qowlka saxiixa waxa weeye Khadir waa dhintay, xilliguu doona ha dhintee, mana soo gaarin xilligii nebiga calayhi salaatu wasalaam, oo hadduu soo gaaro waa u imaan lahaa, waa rumayn lahaa. Waxa weye kamana dambaynin, oo waxa weye Khadir waa dhintay. Ama waxa weeye nebinimadiisii waa inoo sugnaatay. Ama yaa loo diray oo ciddee loo diray, walcilmu cind Allah, ma hayno. Laakiin waxaa sugan xilligiisii inay Nabiyullahi Khadir iyo Nabiyullahi Muusa ay isku xilli ahaayeen oo is arkeen oo isla kulmeen oo inooga sheekaysay maaragtay Ilaahay inooga sheekeeyey suurata Alkafi, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiis dheer kaga sheekeeyey oo Imaam Albukhaari iyo wariyeen ayaa sugan. Marka sidaa daraaddeed magaciisuna waa Khadir, laakiin waa naynaas baa la yidhi ka qaalib noqotay. Waxa weye nebi buuna ahaa. Ama in la yidhahdo waa nool yahay oo xilligan buu nool yahay waa qowl daciifa. Wa subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk, walxamdu lilahi rabi alcaalamiin.